Ka ordaayo. War adiga qof hadda already been buu sheegay. Kow, wuxuu ku leeyahay anaa aas-aasay middaa qabanay. Kow, madaxweyne Deni oo dhahay war shacabka Soomaaliyeed la hadlay oo dhahay war dadka meesha jooga masaakiinta dhib nooma geysanine faraha ka qaada, jaa maygaa loo qaatay. War dadka idin qofkaas hoggaanna ma galo. Al-Shabaabna inuu ka hadlo wuu ka baqaa, oo waan ognahay annaga inuu raad asaga uu leeyahay iyo Al-Shabaab isdhex marmareen waan ognahay. Dadka asaga mana hoggaamin karaan. Magacan horta kacdoonka dhalinta Soomaalina ha noo dhigo. Magacan asagaa ceebeeyey, tuka cambaarlow ka dhigay. Magacan horta xagga ha dhigo. Soomaaliyey, intiina meesha ku jiro 3K baa sii maraysaa. War iska soo saara, madaxda kalena way joogaan Soomaaliya ugu caansanaaye. Idinka iska soo saara dad dhalinyare wadaniya hogaamiyaale oo aad ku kalsoon tihiin. Ciidan annaga aan leenahay oo Afrika noqdo ciidanka ugu miinshaar badan baan ka dhigi karnaa. War qof walbo, qof walbaan ku dhahay, fiiri meeqaa malyan Idriso, Soomaali meeqaa qof baa qurbaha ku nool bay kula tahay, qiyaas, estimate?
Yurub mise qurbaha oo dhan?
Qurbaha oo dhan. Maxaa Yurub eh? Qurbaha oo dhan.
Wallahi 2 milyan, 2 milyan, 2 milyan.
Waa soo okay, shacabkana soo qora dheh, qiyaastooda soo qoraan estimate. Oo ku soo celcelinay. Int waxaan leeyahay nimayow, horta yaan dadkii yaan ila sirin. War gruubkan waxa isku hubsada. Soomaali way daashay, waan ogahay. Dad dhalinyaro wadaniyo isku tagay baa loo baahan yahay, sax weeye. Aniga maanta qof walba oo Soomaaliyeed horumarkiisaan aniga ku faraxsanay. Idinkana haddaad Soomaali horumarkeeda aad happy ku tihiin oo Soomaalina horumarta aad rabtaan, war idinka gruub aad ku kalsoon tihiin oo meeluu ka imaad aad og tihiin oo qofkii wataba been uu sheegi karin oo idinka aad suubiseen suubiya. Ilma adeerayaalow, haddii Soomaalinimo jirto, gruub idinka aad og tihiin oo Soomaaliyeed oo la hubo oo calanka buluugga ku dhaar ku marteen. Ninkan hadda asaga ordaaya, horta fiiri, kutub aniga ma joogin markii la keenayay, kutub baa la mariyey. Ninkuu keenay baa haddana waxaa la yidhi oo u dhaarto oo kutub ku dhaartay. Ninkii uu keenay khaladkaa galay. Ma ninka asaga muxuu khaladkaa u galay oo soo ka dhahday anaa mas-uulke, in adeerka weeye, hebel weeye, hebel buu ku nool yahay, dugsi hebel buu dhigaa? Maxaad u dhahday? Wuxuu yidhi intuu Xasan Sheekh u dhiman lahaa, asagoo diinta u dhinto ayaa la qaatay. Ninka asaga hadda aniga intuu gruubkii asaga ahay laga tuuray intuu soo qaato, wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo wadani baan ahay, Soomaali oo dhan baan rabaa, meel heben Deeni xafiiskiisa lagu duulo, Xasan Sheekha lagu duulo. Hadda wax ma dhisayside, waxbaa duuminaysaaye. Al-Shabaabna ma ka hadli karo. Niman Oromo eh oo biyaha u dhaamiya reerkaa loo tegey, indhahooda day mujeedaan ha laga saaro. War maxuu kan geystay? Kii indhaha duubnaa, carruurta dhameeyey, dhibkan oo dhan keenay ayaa joogee. War sidaan iskaaga celinaya falkeeda aan galna, intaas ma dhihi weyday? Fulaysanidaa oo damiir xumidaa. Midda kale, adiga nimanka aad cadowga ka dhiganaysa, aad leedahay nimanka waa cadowgeenna oo dariskeenna reerka biyaha u dhaamiyo iyo kuwan carruurta dhameeyey gacmaha ka gooyey, labadooda yaa cadow adiga hadda? Ilaahay idinku dhaarshay. Ma baanta maxaa kuu soo haray? Nimayow, Soomaali waxay tidhi ciyaal Xamar, annaga waxaan dhihi jirnay canjeerada say u kala sarraysaa hee.
Loo cunaa.
Marka ilma adeerayaalow, waxba waxbaa Xalana ay ku leeyihiin. War Xalana Xalana ma ahee. Horta waxaasoo dhan waxaa ka horreeya guruub idinka dhista. War magaca hadda idinka soo meesha kuma jirtaan. War idinkana matala, annaga kharashkaan dhiibaynaa, dhiirigelinta annaga way heesaan idiin suubinaynaa. War guruub Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo waddani ah oo aad idinka dhaariseen oo kutub aad ku dhaariseen suubiya, ood idinka aad og tihiin meesha u socdo iyo xaaladda meesha maraysa oo looga u soo suubista. Gruubkan anigaa suubiyey KDS, waad ku dheesheen keligeyna maa, wiilal iyo gabdho walaaladaya ila suubiyey, idinkaa ku dheelay, waan burburiyey. Xaggeed u wadaan? Sababtii aan u burburiyey dartiina aheede, xaggeed hadda u wadaan? Maxaad ummadda u gaadaysaan? Maxaad ummadda oo dadka cadowga aan iska celina laisku ogaa meel walba baraha bulshada lagu soo qoraye? Maxay tahay ajnabiga waddanka joogo ha lagu duulo, ha la qaqabto, kurka ha laga gooyo, dowladda ha lagu duulo, maxaa la jira, madaxweynaha aan ku duulno, hebel aan ku duulno, ayagaa noo soo maray. War intee, war fiiri, war dowladda ma.
Adiga hadda intaa soo fadhiisatay horta fiiri hadalka khaladka ugu weyna aad gashaa wuxuu intaa soo fadhiiso aniga aas-aasay. Intee ka aas-aastay? Haddaaba shacabka been u sheegaysaaye, sidee shacab laguu aaminaa? Sidee lagu aaminaa? Gruubkan hadda hortaadaan ka leeyahay dartaayaa loo xiray, ama dad kale lacag soo sii ama dad kale ha ku adeegsadaan. Nimankan aan u shaqaynaysana nimankii dhameeye weeye. Adna waad og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Ninkan hadda walaalkay, I respect him, waa wiil walaalkay, khaladyo badan waa jiraan. Weligay intaan meel soo istaagay gruubka aan la jiray hataa ma sheegin, hataa waxaasa looga saaray, waxaasuu suubiyena ma sheegin. Taliyaha nabad sugidda magaciisa aan hadda inta ka sheegaynin oo aniga ila soo xiriiray oo inuu raad soo galay oo aan ka wada hadalnay aan ogahay, bas aan ogahay. Arrintan waxaan dhayaa la ogaanin wiilkaa Soomaaliya soo maaha. Idinka baarta telefonkiisa wakaa, haddaad wax ku weydaanna waa saa, waa dhib ma laha. Haddii aad ku hesheenna dee idinkiiyo asaga weye. Laakiin arrintan public-ga keeni mayno. Gruubkanna si oo professional buuqi rabsho jirin ayaan xireennaa. Kow, gruubka maalinka la keenaan ku dhahay, maalinku imaaday oo taleefon uu leeyahay soo galayna balaayo kama horreynin. Hawiye, Daarood, Isaaq wax aan loo joogin, hebel hebel aniga codkaygu tirtiray, codkayga meesha aan soo geliyey because qabiil wax aan loo joogin buu meesha keenay. Marka ilma adeerayaalow, Soomaaliya iyo qabiil isma qaataan. Allah subxaana wa tacaala ama qaraatiga been ma sheegay, aniga qof bini aadam kuma xadgudbo. Madax Saciid Deeri baa madaxweynihii dhannaa baa hadlay Puntland. Waxaad hadda waxaan daawanaa adoo u jawaabaya. Wuxuu leeyahay war dadka Orome meesha joogay iyo dadka Itoobiyaanka, dadka ajanabiga, adduunka waa laisdhexgalaye. Dadkan aad soo qaqabanaysaan leedihiin kacdoonka wakaa aad leedihiin, war uma baahni annaga dadka nimankan indhaha duduuban ee adiga ku soo dirsaday meeshay joogaan noo sheeg. Hadday daacad kaa tahay weeye, daacad hadday kaa tahay oo Ilaahay kugu ogyahay, nimankan indhaha duuduubana qolkan KDS na ururkan darta marka hore loo xiray, ina adeerow tolnimo hadday jirto, walaalnimo jirto, Soomaalinimo jirto, nimanka ayaga ninka ugu weyn adiga ku soo dirsana hadduu xoog kugu haysto oo adi dadka xoogga kugu haystan waa gooni. Dowlad baan leenahay, meel walbaad joogto dowladda Soomaaliya ka taliso, adiga dowladda u sheegaysa waa la soo qabanaya, wax weyn maaha. Waa laba waxoo kala duwan weeye. War haddii aad qabiil rabnay inaad taageerno libaaxya qabiil ku qaracdaana oo qabiil hebel caayaya libaaxa ku dhufi iyo la soo dhegsado hebel oo qabiil iyo hebel oo qabiil la soo dhegsado libaaxyaa ku dhuf aad darteena ku dhufataan, idinkana waxaa ogaataan dad baa naga faa'iidaysanaya, carruurteenna xeebta Liido ku qarxinaya, Kismaayo hoteelada ku qarxinaya, Garooba sidoo kale, meel walbo. Ma fahante? Qabiil xagga naga dhiga, nimankan afka duuban aan u soo jeesanno. Diyaar ma u tihiin nimankan inaan iska celinno? War dowladda keligeed wax ma qaban karto. Farmaajo oo madaxweyne ah keli oo wax walbuu suubiyey waad ogeedeen.
Ilka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh sidoo kaleeto waad ogeedeen. Sheekh Shariif. War waxaan nima yahow, dowladda walba waxay la socon la adahay. War waa annaga weeye, shacabka weeye. Annaga dowladdeenna ma garab taagnin, dowladdeenna aan garab istaagno. Walaalayaalow, kharashkeena dowladda aan ku taageerno. Hebel baa waa qabiilisto madaxweynaha kan koos waaye. War qof stress hayo sariirta jiifo hadal uu soo qoray iyo wixiisi iyo oo mikrofon uu qaatay iyo annaga qofka stress iskaga baabi'inayo wax kale toobi kale tulaya aan qabiil lahayn. War walaalayaalow, dowladdan aan taageerno dalkeenna, dalka Afrika ugu qurux badan buu Ilaahayna siiyey. Waa khayraadka dalkeenu ku jira haddaad aragtaan, wallaahi oo billahi oo tal. Hadda waxaan daawanayay YouTube-ka maalin loobete oo Soomaaliya laga hadlaayo. War shidaalka iyo wax iyo macdanta iyo war annagaa dadka ugu taajisan baan nahay, laakiin aqli ma jiro. Aqlina hadduu jirana qabiilkiiba aqligii wax baabi'iyey wax walbo. Ninka Soomaali waxa lagu leeyahay hebel wuu gaaloobay, meesha ha laga saaro, kana ha la yeelo. War adoo qabiil taageersan baa hebel ha la dila leedahaybe. Qofkan aad leedahay ha la dilo, qof wax umaba dhimanba, diintiisu ka baxaybe kaase. Ee adiga inta lacagtaada waxaa ku bixisaa qabiil in la baabi'iyo, lacagtaada waxaad ku baabi'isaa walaalka in adeerka oo laga yaaba hataa adoo dhibaataysan inuu lacag ku siiy mise guriga kira kaa dhiiba ku caawiyey faamilkiisa aa leedahay ha la baabi'iya, ha la dhameeyo, reer hebel ha la dhameeyo. Maxay tahay diinta haysato? Aqliga xaguu aaday? Qabiilkiibaa wax walba saa noo galay, qabiil baa halkaana geeyey. Walaalayaalow, war ma tashannaa? Ma israacnaa?
Dhalinyaro annaga ah oo wadani ah oo caano la yaqaano oo lagu kalsoon yahay, intaan madaxweyne u suubisaan, guddoomiye u suubisaan, madaxweyne ku-xigeen, dowlad dhalinyarada Soomaaliya sida SYL ma suubinaa? Cadowgeenna kow indhaha duuban, kuwa indhaha duuban ma ka bilawnaa? Etoobiya baddeenna u socota ma ku xijinnaa? Etoobiya mar walba horta cadowgeenna weeye, laakiin Etoobiya annaga aan ku duulna ma lihin. Baddeenna aan difaacanno. Etoobiya naguma soo xadgudbi karto, ma fahantay? Nagama lacag badno, nagama quwad badno, laakiin ayaga qabiil qabiil iskuma raadsadaan. Annaga maxaa aniga qofka ii hiilin lahaa wuxuu leeyahay qabiil hebel waa maxaa iga galay? Ayaga waxaas ma laha. Laakiin annagoo duuban, annagoo isku duuban, nimayow, cadowgeena ma ka soo horjeesannaa? Wiilka muxuu weydiiyey? Khadar miyaa wiilka?